Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janaal. Mar walba waxaad nooga barateen barnaamijyo caafimaad oo aada u xiiso badan, barnaamijyadaasoo midba midka ka dambeeya uu ka xiiso badan yahay. Haddaba waxaan idin wadaa maanta topic muhiim ah, kaasoo ku saabsan faa-iidooyinka cajiibka ah ee laga helo cunista beerka. Haddaba dad badan ayaa og faa-iidooyinka laga helo cunista beerka, halka qaar kalena ay hawo ahaan ama jacayl ay u qabaan isaga cunaan. Sida aan ognahay, borotiinada waxaa u baahan jirka bini'aadanka. Sidaas darteed waxaa jiraan waxyaalo badan oo laga helo borotiinada, waxaana ka mid ah beerka. Beerka wuxuu qani ku yahay ama waxaa ka buuxo borotiin. Waxaa jiraan noocyo kala duwan oo beer ah, waxaana ka mid ah beerka digaaga, beerka lo'da, beerka ariga, beerka idaha iyo beerka geela. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa faa-iidooyinka laga helo cunista beerka. 1. Faa-iidada koowaad ee laga helo cunista beerka. Beerka waxaa ka buuxa bir. Beerka waxaa ku jira bir ama feero, gaar ahaan beerka digaaga. Sababtaas darteed cunista beerka waxay kaa caawinaysaa in jirkaaga uu helo bir ama feero ku filan. Kaalinta birta ama feerada ee jirka waxay u sameysaa unugyada dhiigga cascas iyo in ay ilaaliso caafimaadka dhiigga ee qofka. Sidoo kale feerada waxay gacan ka geysataa la dagaalanka daalka iyo qofka inuu dareemo tabar darro. Faa-iidada labaad ee laga helo beerka, waxaa ku jira fitamiin A. Beerka waxaa ka buuxa fitamiin A. Tani waa sababta haweenka uurka leh had iyo jeer loogula taliyo inay cunaan beerka. Sidaas darteed wuxuu kobciyaa ama sare u qaadaa fitamiin A-gaaga. Si kastaba, haweenka aan uurka lahayn iyo dadka kale weli waa u muhiim cunista beerka, maadaama uu jirka ka dhiga mid saafi ah isla markaana uu sare u qaado aragga indhaha. Faa-iidada saddexaad ee laga helo cunista beerka, waxaa laga helaa ilo borotiino ah oo tayo sare leh. Dadka uu ka maqan yahay borotiinka waxay isku halayn karaan beerka, maadaama ay ka buuxaan ilo borotiino oo tayo sare leh. Haddaba cunista beerka waxay kuu damaanad qaadaysaa in jirkaaga uu helo borotiin ku filan. Qofkii caadaysto ama joogtaysto cunista beerka, jirkiisa waxaa loo damaanad qaadayaa in uu heli doono borotiinadii uu u baahnaa dhammaantood oona ku filan. Haddaba waan filayaa in aad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cunista beerka. Cunista beerka dadka oo idil aad ayuu muhiim ugu yahay, khaasatan dadka nugul sida hooyooyinka uurka leh, maadaama uu jirkooda usoo kobcinayo uuna u siyaadinayo feerada ama birta. Waan filayaa inaad ka faa'iideen walaalaha sare, walaalihiina kale u sheer gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.